Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Shiine, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kulankaasi uu barasaabku la qaatay ayaa ujeedadiisu waxay ahayd dardargelinta habsami u socodka.
Aad baad umahadsantihiin. Taa waxay muujinaysaa sidaad active u tihiin dhammaantiin, dad firfircoon oo shaqo diyaar ah u tihiin. Gobolkuna cusub yahay. Anigu dee saan ku ogahay, de anigu 20 sano ugu dambeeyay nin wariyaa baan ahaa, heer marba meel soo gaadho. De waana la socda xaalad dalku siday tahay. Gobolkuna cusub yahay. Maadaama gobolku cusub yahay, dee way dhici kartaa isagoo dhuuntiina ah, moqorkiina ah, gobolkii ugu dhowaa caasimadan ah, haddana waxyaabaha qaar de waa maarata xafiisyo inay wasaaradii waaweynaa qaarkood weli bila xafiisyayiin. Kuwa yaryar waynu garaabaynaaba, iyagu macal xaggaa ku qatana de waa laga yara fiicnaa. Laakiin haddana waa iska gobolka maaragta aan weli la ansixin malaha ku cusub saaxadda. Mas-uuliyaddana innaga inoo taallaa inaynu dhaqaajino. Kii xafiis lan xafiiskiisa lasii dhaqaajiyo, wax lagu sii daro, kaan xafiis lahayn xafiis loo furo.
Anigoo ka socda Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Macaan Dhiig Ibraahim ah, iskuuga Wasaaradda Warfaafinta gobolka.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Shiine, waxa uu kulan la qaatay guddida qabanqaabada ee munaasibadda lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey, isagoo barasaabka ugu baaqay inay bulshaweynta reer Gabiley si mugle u muujiyaan maalinta 18-ka Mey. Barasaabka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iyo sidii xafladii gobolkan Gabiley ka dhici lahayd loo bili lahaa oo muuqaal wanaagsan loogu yeeli lahaa. Guddi runtii aan anigu maanta la kulmay, arrinta kala hadlay, howlkara runtii aad ii qanciyey qaabkay wax u wadaan waan la kulmay. Taasi oo ah inaan dardaaro bal maalintaa inaanay wax hoos inooga dhicin, nabadgelyadeena runtii aynu ilaalino, iyaduna aynu qayb ka noqoto ilaalinta nabadgelyada. Waxaad moodaa inay ka gaabay inay kala shaqeeyaan guddidani 18 May oo ay ka geystaan gacantoodii. Waxa keliya halkan laga xusaba oo maaha gobolka wax dib ugu soo celiyay kambaniyada iyo ganacsatada gobolka. Waanu ka xisaabtami doonaa inay degmadan horumarkeeda qayb ka noqdaan. Ciddii aan qayb ka haynaa anana culays baan kusoo kordhin doonaa.
Iyo qiimaha ay leedahay maalintaas waxay ku ogaanayaan sida loo xusayo ee loo weyneynayo maalintoodaas, iyadoo maanta aad arkayso carruurtii yaryaray iyo dadkii meherada ka shaqaysanayay oo cid waliba astaantii Somaliland ee calanka Somaliland oo cid waliba tolanayso, oo maalintaasi uu qof waliba u arko inay tahay maalin ciida.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Gabiley.